Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka horeyse waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan uga mahadnaqayaa inuu maanta xagna waalid baan ka ardaydan, ardayba aan dhalay baa ku jirta, inuu maanta dufcaddii 15aad uu magaalada Burco ardaydeedii ku sharfo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinta sharafta iyo karaamada leh ee soo tabcay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo uga mahadnaqayaa macallimiinta iyaguna ku soo tabcay. Waxaan doonayaa halkan inaan si gaara uga mahadnaqo kuwii dhintana aynuu ducayno, odayadii iyo waxgaradkii reer Burco ee maskaxdooda ay ka timi oo la odhan jiray guddida horumarinta Burco. Maxamuud Aadan Dheri maanta wuu dhintay, Allah u naxariista, aynuu ducayno. Halkaa waxaan ku arkaa isna Faarax Xadhigle, halkaa ku arkayo odayadii ka mid ahaa, waa qolyihii bridgeka Deero bridgena ku bilaabay 1997kii, jaamacaddana namber 2 ka dhigay. Idinkana Ilaahay cimriga ha idin barakeeyo, intii dhimatayna Ilahay ha u naxariisto. Ardayda aan kelmad idhaahdo, intaan ardayda odhan, qolyaha mas-uuliyiinta ee reer Burco ee xukuumadda ka mid ee halkan jooga kelmad aan idhaahdo. Reer Burco wuu joogaa Ciise, guddoomiye hore jaamacadda. Annaga mar buu noo yimi qoladeedii hore oo jaamacadda taakulo nooga doonayey. Wixii aanu kari karaynay Ciise waanu ku kordhinay, kulley aniga iyo Shukri Bandare iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiya. Reer Burcow, jaamacadda xukuumaddana ha ku eegina, iyadana ha isku eegina. Cismaan Afgaabo mala adaa dee ragga ugu weyne, xilku idinku idin saaran yahay. Taa markaan ka gudbo, laba kelmadood ardayda ah, ardayda dhowr xafladood kelmada aanunba ku soo celinaya. Ardaydu had iyo jeer waxaynu ka fikirnaa halkeenna ku jira oo ardayda ku jira qofku inuu shaqaale noqdo. Markaa wax barateen baa waxaa la rabaa in aad hal abuur idinku yeelataan. Waxaa barateen la arko inaad wax ku beddesheen. Hal abuur ganacsi ha noqdo, hal abuur waxbarasho ha noqdo, hal abuur fikir ha noqdo, hal abuur gobolka wax ku soo kordhisaan ha noqdo. Ha u fekerina inaad noqotaan shaqaale, u fekera inaad noqotaan loo shaqeeyayaal, in idinka laydiin shaqeeyo. Sidaa ugu fekeri lahaydeen isweydiiya, meel hoose ha isdhigina oo shaqaale inaad noqotaan oo qof bani aadana u shaqaysaan, ama xukuumad ha noqoto ama qof kale ha noqdee, ha ku fekerina, maskaxdiinna ka saara, meel hoose ha isdhigaysaa. Ardayda intaasaan leeyahay. Qayb waxa ka ah inaad iscaawisaan oo gacan isa siisaan baa qayb ka ah. Tusaale yaro dhowr jeer hore inaan soo qaatay inaan soo qaato. Waxay ku wanaagsan yihiin iskaashiga iyo isu tanaasulka. Qoladiina chemistryga wax ka taqaanay, biyuhu waxay ka samaysmaan oxygen iyo hydrogen, soo maaha? Oxygenta sumadeedu waa oo laba hoosta ku wadata, hydrogentuna waa H, mid walba goonnay taagan tahay. Markay isu yimaadaan oxygentu labadeedii hydrogentay siisaa, qoraalkeeda waa aragtay, soo maaha? Markaasay biyo dhashaan. Haddaanay oggolaan inay labadaa bixiso, biyo ma dhasheen oo wax dadka ka dhexeeya ma yimaadeen. Marka markaad oggolaato inaad tanaasusho oo qofka kale u tanaasusho, ayaa wax dadka ka dhexeeya oo aan gaar ku ahayn inaad keeni karaysaa. Marka shirkado iskaashi samaysta oo ku fekera. Intaa marka taana intaa kaga baxo, waxaa de madaxweynuhu maanta halkan fadhiya waa heebadii iyo karaamadii ummadda. Aniga dee wax dambe iga tegi maayeenoo horey iga tegay wixii iga tegay. Markaa dee qof caadi ahaayo dee wax waa la odhan karayay, laakiin maanta waa haybadii iyo karaamadii ummadda oo wax iga tegaya horraysiyo dambayso dambe ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa waa niyo beryahan waad aamusto, qaar ba waxay ku dareen waad aamustayoo waxaa la yidhi xukuumaddaa u qortay mushahar u qortayoo waar waxna iimay qorin, laakiin wakhtigaa aan joogay wakhtigan iminka joogaa kala laba ah. Madaxweynaha jooga iminka iyo markaa wuxuu ahaabaa kala laba ah. Waa inaad waaqica la socon kartaa.
Hadduu Cabdiraxmaan Cirray hore ii noqdo, dee anay ducfi igu tahay. Iminka waa madaxweyne qaranka. Madaxweyne, talaan ku siinaya. Xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale 2 sano markay kororsatay bay eedday oo ku dhacda. Annaguna laba markaanu kororsanay baanu eedday oo ku dhacnay. Labada iska ilaali, madaxweyne, labadaa sano waa cunsure, inaga ilaali. Bal ama wixii ka imanaya ha ka yimaadeena, shanba ka dhigo ama wakhtigeeda, laakiin laba haddaad tidhaahdo, wixii kuwii kaa horreeyey dee heluun baa ku helayo. Labadu ma wanaagsana. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, magaalada Burco sida ka muuqata xukuumadihii hore oo dhan ilaa 1991 ilaa maanta, madaxweyne, malaa maanta waad uga wanaagsan tahay adigu sida muuqata. Sida muuqatay halka ka muuqatay la sheegayo waad uga wanaagsan tahay, laakiin noo kordhi, weliba kordhi kuma fillee. Qolyahan iminka saaxiibkeen Halas mar allaaliya markaa qolyaha galbeedka Burciyo bari la soo qaaday, iyana galbeed soo qaadaan, waa mushkila iska jirta. Nin la odhan jiray Maxamuud Cabdi Cali Ducaalo, wariye BBC da ahaa, baa beri halka yimi. Markaasuu warbixin ka diyaariyey Burco. Siduu u waday wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Hargeysaay, Burco farriin baa idin soo fartay." Hadda Khadar u dhegeyso. "Burco farriin baa idin soo fartay, waxay idinku tidhi: waar caasimad baad noqoteene, caasimada la tartama, dee hanugu meeraysanine. Caasimad baad iminka noqoteene, caasimada la tartamo. Berigii hore Burco la tartami jirtay." Burco gobollada bariga oo dhan bay u tahay magaalo madax, waa caasimadii labaad ee waddanka. Hanagu dhereersaninee galbeedkiina is haysta oo magaalada guddoomiye madaxweyne soo gaadhsii gobollada galbeedka. Aadna waad kaaga mahadnaqaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, qodobka igu dambeeya taladii waxa weeye, meelaha qaarkood xukuumaduhu hadday taataabtaan waa ceebun baa looga dhacaa. Arrinta shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladda shaqeeya ee jooga waa shaqaale dowladeed. Xukuumad waliba way ugu timaadaa, xukuumad waliba way u timaadaa. Xafiisyada dowladdu inay dhismaan oo koraan baa loo baahan yahay. Haa, waa sax, wasiirka la bedelaya, wasiir ku-xigeenka la bedelaya, agaasimaha guud baa la bedelaya, waa sax intaas. Wasiirkii wuxuu ka bilaabaya markuu yimaado agaasima waaxeedyadii dan bay isla odhanaysaa meeshii halkii 91-kii bay ku noqonaysaa ee bilowga ahayd, waayo wax wixii garanaya oo wax cusub ba isla wada yimi. Ta kale, wasiirada qaarkood, madaxweyne, dee cid ma halkan cid ka magacaabi mayne, sunnada nebigeenu raacaynaaye, waxay bilaabeen oo jira wasiiradana qof baan kuu magacaabaya, qofkii magacow. Wasaaraddaas markuu qofkii ka waayo, wasaarad kaluu ka soo kaxaysanaya. Hadduu bedelaya xataa waxay shaqaalaha wasaaradda qaar ka mid inuu ku bedelo. Waa sumad xun oo xukuumaddaada wasiirada qaarkood u samaynayaan, madaxweyne. Waxna inaad dee mana ogid, laakiin wasiirada qaarkood waa sumad xun oo ay u samaynayaan xukuumaddaada, waana waxyaalaha sumcad darrada keena had iyo jeer. Marka waxaan ku talin lahaa, war shaqaale dowladeed waa shaqaale dowladeed, haybna ma kala leh, dadna ma kala leh, ha isdhaafsanina, ha idhaafsanina. Mid baan anigu kuu magacaabay, hadda mid magacow, agaasime waaxid baan kuu magacaabay, agaasimada waaxid magacow. Waar waynagu ceebdee, qaranko dhan bay ceeb ku tahay. Hadduu qofkani shaqaysan waayo bedel, sax, laakiin ku bedel mid wasaaradda ka tirsan, wasaarad kale daha ka keeni ma hayo, wasaarad kale ka soo bedelanaya. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay xaq u leedahay, awood u leedahay inay xataa tidhaahdo 3 sannadood agaasime waaxidyada lama bedeli karo, si shaqada ay ula qabsadaan wasiirada iyo agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada cusub. Wixii oo isla wada cusub baa dam isla odhanaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.